Madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabadii ay qaadeen ciidanka dowladda ee shacabka ay ku dhinteen ee degmooyinka Hiliwaa, Kaaraan iyo Daynile ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. War weyn ayay sheegeen oo ay uga soo horjeesteen arrintan, waxayna si cad u cambaareeyeen tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariifka qaranka ayaan halkan kugu hayaa oo aan kula wadaagaya haddii Alla weyne laga helo. Waqtiga la qabanayo doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeellena waa la shaaciyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud warkiisu waa cadyah: mucaaradku ha buuqeen, ha qayliyeen, shidanaaba shida, anigu shaqadeyda waan wadanayaa, mana jirto cid aan u joojinaya, ayuu si cad u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay taageerayaashiisu ugu yeeraan dal xoreeye. Haddaba waxaan isla eegaynaa, daawadayaal, ama mawduuceennan gaarka ah markaasi aan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 24kii saac ee u dambeeyey waxa ka dhacay iyo sidoo kale qorshaha iyo waxa la isla qodobeeyey iyo doorashooyinka la qabanayo iyo madaxdan warka ay soo saareen ayaan il gaara ku eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Soo dhawo saaxib, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka oo subscribe dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii ka dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Maxamuud xilka ku wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraallo adag oo ay ku hadlayaan luqad adag weliba waxay ka soo saareen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dayniile, shaqaaqooyin ka dhacay oo dad shacaba ay ku waxyeeloobeen. Dilka, barakicinta iyo caburinta sii socota ee ay xukuumadda Xasan Sheekh ku hayso shacabka ku dhaqan Muqdisho ma ahan wax la aqbali karo, waxaana tallaabooyinkan guracani ay horseed u noqon karaan kacdoon dadweyne iyo in shacabku ay dowladnimada ka niyad jabaan. Waa ciwaanka ugu horeeya ee warka uu soo qoray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu leeyahay kacdoon iyo dowladnimada oo burburta ayuu Xasan Sheekh ka shaqaynaya, mana aha wax laga yeelayo, ayuu leeyahay. Waxaan ku baaqayaa, buu yidhi, in si deg dega xabsiga looga sii daayo Najiib Cali Cosoble iyo Sharma Arke Maxamuud Axmed oo u dambeeyey ama ugu dambeeyey dhallinyarada ay dowladdu sida sharci darrada u xirtay, si loo aamusiyo codka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey dhibaatada lagu hayo shacabka. Ugu dambeyn, waxaan xukuumadda ku adkaynaynaa in ay joojiso barakicinta, dilka muwaadiniinta, ku tacadiga shacabka iyo caburinta dhallinyarada. Maalmahan kooban ee u haray Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waa inay ka shaqeeyaan sidii dalka loo badbaadin lahaa, loogana badbaadin lahaa firaaq dastuuriya oo uu galo, isla markaana loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo hufan, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoraalkiisa oo markaasi dhigaal adag ku qornaa. Dhankiisa kama liidana madaxweyne ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed qoraalka uu soo saaray, oo isaguna wuxuu si cad uga soo horjeestay dowladda. Weliba Shariif wuxuu yidhi dulqaadkii baa inaga dhammaaday markan, oo Xasan Sheekh sidaanu ugu dulqaadanaynin waa daalnay, ayuu si cad u yidhi. Waxaan madaxweynaha xusuusinayaa in shacabka iyo dhallinyarada caasimadda uu ka dhammaaday dulqaadkii, islamarkaana ay soo gaareen marxalad halis ku ah nolosha dadka, jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida dalka, qasabna ay tahay in laga hortago. Wuxuu yidhi dadka Muqdisho way samreen, daaleen, canshuur bixiyeen, la dhacay, la boobay, la musuq maasuqay, loo kala dowladeeyey, la qabyaaladeeyey, wax walba lagu sameeyey. Dulqaadkii waa naga dhammaadou yidhi, dowladnimadiina dadka waa la nacsiiyey, xaalad quusa ayaan ku jirnaa, buu leeyahay Shariifka qaranka. Haddii aan xalna loo helin xaaladdu sidaa ma sii ahaanaysu yidhi. Warkiisu waa cad yahay Madaxweyne Shariif, wuxuuna u muuqdaa hanjabaad cad oo loo dirayo madaxda dowladda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa horay tacadiyo noocan oo kale ah loogu geystay shacabka caasimadda ku nool qaybaha kala duwan oo ay ka kooban yihiin, iyadoo si naxariis darro ah loola dhaqmay. Hase ahaatee falalka ka socda degmada Dayniile waa kuwa dareen iyo xanuun gaar ah leh, buu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif. Haddii aanan laga horteginna maaha wax loo dulqaadan karo. Waxaan madaxweynaha xusuusinayaa.
In shacabka iyo dhallinyarada caasimadda uu ka dhammaaday dulqaadkii, buu yidhi. Ugu dambeyn, waxaan ciidamada ammaanka ugu digayaa ficilada foosha xun ee ay ku kacayaan. Waxaan si deg deg ah xorriyadooda in loo sii daayo aan u codsanayaa odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada sida xaqdarrada ah xabsiyada saacadaha badan ugu xiran, buu yidhi. Waa dadkii la xirxiray. Waxay u muuqanaysaa xaaladda mid quusa. Farmaajo iyo Shariifna warmaha ayay afaysteen oo gasha seefta waa kala baxeen, waxayna indhahooda kusii jeedaan madaxtooyada, xukunka iyo kursiga iyo Xasan uu wakhtigiisii dhammaanayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa leeyahay intii uu haystay xilhaynta ee wakhtigiisu sharciga ahaa uu ku jiray waa uu ka faa'iidaysan waaye, baa la yidhi, fursadaha. Hadda waxay u muuqanaysaa xaaladda marka mid quusa, waana waxa markaasi la leeyahay ceeb iyo fadeexad ayay tani nagu noqonaysaa. Adi ahaan aragtidaada noo reeb, maxaa kaaga baxay? Sidee xaalka uu noqon doonaa ama ay kusoo idlaan doontaa? Ugu dambeynna, daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago wakhtiga la qabanayo doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la shaaciyey. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa si rasmi ugu dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ee Soomaaliya. Guddiga oo maanta qabtay shir jaraa'id ayaa shaaca ka qaaday in 13-ka bisha May ay tahay maalinta loo qorsheeyey in deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taas oo noqonaysa mid toosa oo dadweynuhu ay ugu codeynayaan wakiiladooda. Shir ay maanta yeesheen dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ugana doodeen qorshaha dhammaystirka iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa midda golaha deegaanka iyo midda golaha deegaanka aan idhaahda ee Waqooyi Bari waxa ay soo saareen jadwalka doorashooyinka, sida ku caddayd war-saxaafadeed ka soo baxay ee guddiga doorashooyinka. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in uusan wax isbeddela ku imaan jadwalkii doorasho ee horey loo shaaciyey ee Koonfur Galbeed ee 28-ka Abriil, waa bishaan aanu ku jirno gudaheeda, halka doorashada golaha deegaanka ee maamulka Waqooyi Bari ay qabsoomi doonto 30-ka bisha Juun, maadaama uu leeyahay maamul dhammaystiran oo leh golihiisa wakiilo iyo xukuumad, sida uu sheegay guddiga. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inay ku biiraan ururada siyaasadda una tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo, ayaa lagu yiri war-saxaafeed guddiga doorashooyinku ay soo saareen. Waxaan kula wadaagayaa shirka jaraa'id iyo muuqaalka guddiga doorashooyinka oo uu ka hadlayo afhayeenka guddiga. Marka hore ila daawo, kadibna aragtidaada qayd faallada noogu reeb. Waa mahadsan tahay.
Bismillaah. War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha la wadaagayaa xog ku saabsan horumarka iyo diyaargarowga doorashooyinka Koonfur Galbeed, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta kaararka dadweynaha, astaynta goobaha codbixinta, qaadashada iyo tababarada shaqaalaha ku-meelgaarka ee maalinta doorashada, soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, soo gudbinta liiska wakiilada ururada iyo goobaha codbixinta maalinta doorashada, aqoonsiinta iyo tababarista korjoogtada gudaha haddii ay noqon lahaayeen bulshada rayidka, warbaahinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Haddaba guddigu waxa uu caddeynayaa in jadwalkii doorashada Koonfur Galbeed waxba iska bedelin, sidii aan horey u iclaaminayna uu yahay 28-ka bisha afaraad 2026. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa taariikhda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo doorashada golaha deegaanka Waqooyi Bari. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha afaraad sanadka 2026, shir ay yeesheen dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, loogana doodayay qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Waqooyi Bari, iyadoo la tix raacayo si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Waxa uu guddiga horey u iclaamiyey bishii Febraayo 2deeda in bilowga wejiga labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada la galayo. Waxaanu ku wargelinayaa dhammaan ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari.
Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle 13-ka bisha shanaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, 30-ka bisha lixaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la qaban doonaa 30-ka bisha Juun 2026, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari u dhisan yahay maamul dhammaystiran oo leh golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Haddaba, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay ku kala biiraan ururada siyaasadeed si ay ugu tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo. Sidoo kale, ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan soo gudbinta liisaska musharaxiinta golaha wakiilada, degmooyinka iyo wakiilada ururada ee goobaha doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.